Aan ku bilaabay, Allaha u naxariistee, Xildhibaan Axmed Dhimbiil Rooble Casowe oo ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xildhibaan Casowe ayaa ka tirsanaa baarlamaanka 10aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoona la sheegay in dhowrkii cisho ay ugu dambeysay uu xildhibaanka xanuunsanayay. Xildhibaanka ayaa waxa uu muddo dheer kasoo mid ahaa baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana la sheegay in 20kii sane ee ugu dambeysay uu xubin ka ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiideeyey geerida Xildhibaan Axmed Dhimbiil Rooble Casowe oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana ay Alla ugu baryeen in uu jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu xagal daacinayo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Waryahayga Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya 4ta bisha oo ay ka soo qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, loogana arrinsanaya hirgelinta doorashada. Golaha Midowga ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in 4ta bisha oo ku beegan maalinimo Khamiisa ay shir u ballansanaayeen ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga, iyagoona sharci darro ku tilmaamay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta warbaahinta uu akhriyey.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu qayb ka ahaa wadahadal u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xal lagu raadinayay dhacdadii 19kii Febraayo iyo ismariwaaga doorashooyinka heer federaal. Wadahadalka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wadahadallada oo laga gaaray isfaham horudhaca ayaa dejiyey culayskii iyo xaaladdii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneyd, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoo abuurtay rajo bilow ah oo lagu dhammayn karo ismariwaaga taagan. Wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta Khamiista ah ee bishu tahay 4ta Maarso 2021-ka si loo sii dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira: kow, cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hogaamineed ee amniga iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu muddaxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dalka uu dhammaaday, kaalinta Midowga Musharaxiinta ay ku leeyihiin wadahadallada, iyo furitaanka masaaxada siyaasadeed iyo xorriyadda siyaasadda ee dalka. Waxaa nasiib darri ah in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si ula kac ah u xagaldaacinayo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga, kadib markii uu isla maalintii shirka loogu ballansanaa ku dhawaaqay shir uusan sharciyad u lahayn isugu yeeriddiisa, kaasoo uu ku doonayay inuu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo Midowga Murashaxiinta. Haddaba Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaas, wuxuuna ku baaqayaa in fursad la siiyo wadahadalka. Dhinaca kale, goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay kala soo qayb galaan mudaaharaadka uu ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta ee dhici doona maalinta Sabtiga ah ee 6da bisha saddexaad 21-ka, kaasoo ka dhacaya Daljirka Dahsoon. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqayaa inay gudato waajibkeeda sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku uu ahaa. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo beesha caalamkaba in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ku carqaladeynayo xasiloonida dalka iyo xal helidda geedi socodka arrimaha doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadalada Ra-iisul Wasaare Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, iyagoona dalbaday in kulamada ay noqdaan kuwa horumar leh. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadalada u socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Midowda Musharaxiinta. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay in ay ka codsanayaan Ra-iisul Wasaare Roble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta in ay ku tallaabsadaan horumar hor leh. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadalada madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale ay booriyeen madaxda Soomaalida in ay qabtaan shirkoodii lagu qorsheeyey maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo qorshaha fulinta ee heshiiska 17-kii Sebtembar, loona soo gabagabeeyo dib u eegista soo jeedinta guddiga farsamada ee 16-kii Febraayo, si geedi socodka doorashada uu u bilaamo iyadoo aanan dib dambe dib loogu dhicin, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka Maraykankana waxa uu dowladda Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada ugu baaqay in si deg dega loo xaliyo khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka, waxaana Maraykanka uu soo jeediyey in la kulmo islamarkaana waqtigu uu yahay mid soconaya. Wararka telefishinka Universal ayaad weli la soconaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn laga dareemayaa geerida dadka u geeriyoonaya xanuunka safmareynka ee COVID-19, iyadoona baraha bulshada markaa aad isticmaalayso lagu soo daabacayo ama la arkayo boqolaal qof iyo dadweyne kale oo siyaabo kala duwan u soo dhigaya dad u geeriyooday xanuunka coronaviruska. Haddaba waa sidee baraaruga khatarta cudurkaasi safmareynka la xiriirta shacabka ku nool magaalada Muqdisho? Warbixinta waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay sida uu cudurka safarka ah ee COVID-19 ugu faafayo magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa Muqdisho ugu geeriyooday cudurkan maalin walba, halka qaarkood ay weli la jiifaan isbitaalada. Waxaana si caadiya u shaqaynaya goobaha ay dadku isku yimaadaan sida suuqyada iyo goobaha waxbarashada. Qaar ka mida dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan kula kulannay suuqa Xamarweyne ayaa baaq u diray dadyowga ku kala nool degmooyinka gobolka Banaadir si looga badbaado cudurkan safmarka ah oo wakhtigan si xawli ah ugu sii fidaya Muqdisho, iyagoona dadka ku booriyey in ay u hoggaansamaan amarada dowladda ee ku aadan la dagaalanka COVID-19.
Wallaahi magaaladu khatarteedu waa weyn tahay, dadkuna aad iyo aad buu u dhimanayaa. Xalay anuu xabaalahan tegey, waan arkay dadkii oo la aasayo baan goobjoog ka ahaa. Waxaa racaddaan xalay ku aasnay nin, dad kalena waa ugu tagnay oo coronaviruskii laayay. Dadweynaha reer Muqdisho waxaan u sheegaynaa xaaladdu inay serious tahay, serious oo ay adag tahay. Waxaan kula talinaynaa inay raacaan warbixinta wasaaradda caafimaadka, naftoodana ka taxadaraan. Naftu waa qaali, lacag laguma helo. Xaaladdu waa kulushahay, dadku aad iyo aad buu u dhimanayaa, cusbitaalladu aad bay u yaalliin. Waxaan leenahay guryihiinna jooga, naftiinna ilaashada, taxadarku waa wax loo baahan yahay, diinta islaamka ayna faraysaa.
Wallaahi si adag in looga taxadiro waayo cudurkan, cudur halisa waayo oo jiro oo dhibaato ba'an ku haya dadka ma arkayna oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho ku nool dhibaato ba'an uu ku haya. Geeridu way badatay, dhibaatadu way badatay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay digtoonaadaan, ay taxadiraan oo ay is ilaaliyaan oo ay awaamiirta ay leedahay maaragtay wasaaradda caafimaadka ay qaataan, face mask ay xirtaan, in ma arkaydaa salaanta iska ilaaliyaan, in ma arkaydaa isku dhowaanshaha ay kala fogaadaan, ay iska ilaaliyaan. Marka waxyaabo badanaa jiro oo ay sheegtay wasaaradda caafimaadka, waa in la qaataa sida ay tahayna loo qaataa.
Cudurkan Ilaahay ha naga dulqaadaan leenahay. Ummadda Soomaalida Allah ka dulqaado, magaalada Muqdisho Allah ka dulqaado, dhibaato badan oo ummadda ku hayaa Allah naga dulqaadaan leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ayada laftarkeeda in ay ma arkayda dadka dibadda ka imaanaya ay naga celiyaan, oo waxbaa cudurka wuxuu noogu yimid annaga dibadda noogu yimid. Marka dadka dibadda ka imaanaya inay celiyaan ayagana, taasaan ka codsanaya dowladda.
Diinta waxaana faraysaa jidka oo caafimaadka ku helaysa, sababta caafimaadku helay inaad raadisid, sababta jirada kuu keenaysa inaad ka dheeraatid. Waa kase maho number one takhaatiirta adduunka waxaa la isku raaci gacmahaada inaad nadiifisid, gacmaha inaad nadiifisid, markas inaad nadiifisid. Waxaa jira marka magaciisii bahalan gacanta lagu dhaqaayo oo isbirid kale lagu dhaqaayo jira. Haddii haysanin, saabuuna la gadaa oo jaalaha oo mariska dharka lagu dhaqa, $1 waaye. Taas aad u fiican tahay, gacanta u dhaqaysaa.
Cudurkan cudur jira waa safmareen, waa wadamo badan oo aad u dhiba oo caafimaadkooda tayo u sareeya. Wallahi in la kala fasuuqna feejignaan ku jirto la isdhex maraya dhibaato weyn uu geysan karaa kala qaadista, maadaama la sheegay gacanta lagu qaadaa la yidhi jeermis fayrisna waa wax.
Waxaan u arkaa horta in la kala fogaado oo la dadaalo oo danaha shacabka laga shaqeeyo, waa dan bay noo tahay. Balse dowladdu ha la joogo guryaha oo yaan la shaqaysanin hadday tiraahdo, annagu dad masaakiina waxaan nahay kiilada bariisa la daalaa dhacaya oo maanta hadday suuqa ka baaqdaan aan dabkooda la shidayn. Dowladdu ma biilayna si aan guriga ku cunna waa joogaynaa, intay noo cadadana waa yeelaynaa. Dowladdana waa u hanuunsannahay hadday wax fiicanna farayso, balse ma heli ma awoodno waxaan gurigeenna ku joogi lahayn.
Iyadoo uu cudurka dilaaga ee COVID-19 uu faraba'an ku hayo shacabka magaalada Muqdisho, ee isbitaaladana ay u jiifaan, qaarkoodna ay u geeriyoodeen. Halkan waa suuqa Xamarweyne, waxaana ka jira saxmad, dadka kuma baraarugsano cudurkaani. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Haatana magaalada Jigjiga, guddoomiyaha ururka ONLF Rayaale Maxamuud Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa ku gacan sayray hadal ka soo yaray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar, kaa oo sheegay in uu ku faraxsan yahay khilaafka soo kala dhex galay ururka ONLF. Laakiin guddoomiyaha ONLF ayaa sheegay in aysan jirin ONLF curduna, islamarkaana la kala jibin karin loona adeegsan karin dhaqaale iyo siyaasad. Warbixinta warkaasi waxaa Jigjiga inooga soo diray Axmed Ibraahim Axmed Najaashi.
Rayaale Xaamud Axmed, gudoomiyaha ururka ONLF oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Jiga, ayaa wuxuu kaga waramay diyaargarowga ololaha doorashooyinka bishii lixaad ee sanadkan la filayo inay ka qabsoonto dalka Itoobiya iyo xaaladda ururka.
Wixii ka dambeeyey 23-kii January, ururku waa mid weeyaan. Midkaan aniga si ku meel gaar, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii hore aan ahaa, si ku meel gaar inta shirweyne laga qabanayo 3 bilood ilaa 4 bilood, iyadoo inkastoo doorasho lagu jiro laga dhigci karto inay xoogaa dib nooga dhacdo. Marka taasi waa taayo, ururku laba maaha, laba garabna maaha. Qolooyinka doorashooyinka iyagoo ka duulaya warbixin khalada iyo tiro khalada iyagoo ka duulaya ba waxay soo jeediyeen, idinkuna ma eryi kartaan, idinkana laydinma eryi karo oo kale. Tii waan ka daba tagnay, qoraallo badan baan u tabinay, liiskii golaha dhexe iyo shirweynihii Goday iyaan u gudbinay. Tiradu inta ahayd 90-kii, 90-ka iyo koorka siduu ahaa iyo sida dheeriga ku noqonay iyo sharcigii oo dhan baan u gudbinay. Iyaguna waxay go-aankooga marka horeba ku salgareeyeen shirkii golaha dhexe ee Qabri Dahare oo 30 xubnood uu ahaa iyay ka duuleen ku wixii. Marka waxay yidhahdeen informationka kale maan haynin bay yidhahdeen. Waa waxyaabahan ku burinay iyay ahayd. Markii dambena sharciyadu dhawaan u tabinay, iyaguna waxay yidhahdeen warbixinadan oo dhan ma haynin ee dib baan u akhrisanaynaa yay ahayd. Laakiin waxay ahayd waxay ku salgareeyeen warbixin khalada bay ahayd. Annaguna qoraaladii oo dhanba waanu tabinay. Sida awgeed Jooxo waa mid.
Gudoomiyaha oo dabayaaqadii bishii Janawari si ku meel gaar ah loogu doortay hogaanka sare ee jamhadda ayaa sheegay inay gabagabo marayso diyaargarowga musharaxiinta ururka gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida, ayna kusoo xulayaan musharaxiintooda aqoon iyo karti, islamarkaasna ay la qabaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, inay doorashada ay noqoto mid xor iyo xalaal ah.
Iyo sida aan diyaarka aniguna inaan doorashadaas aan ka qayb galno, weliba qayb libaax aan ka qaadano, annagoo ku kalsoon codka bulshadayada iyo shacabkayagaba. Marka waxaan rajaynaynaa doorashada inay noqon doonto doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee xerooyinka ciidamada iyo aqalada hoose lagu buuxin jiray, oo ay noqoto mid xor iyo xalaala, nin walbana codkiisa waxa uu ku helana uu ku midho goosan doono.
Marka arrintii doorashooyinka meel fiican bay noo maraysa. Diyaargarowdii musharaxiintii waan wada diyaarinay 11-ka gobol, waana la soo gudbiyey, xubnahaan u wada diray, guddi baan u xil saaray, guddigiina way soo wada diyaariyeen. Gobolladii oo dhan baa laga soo wada noqday, iyada oo marka dadkii deegaanadaas iyo degmooyinkaas deganaay oo dhanba ee aan islahayn way idinka gadmayaan ama way dadka way qancinayaan markaad soo hor joojisiin, annagoo dhinacyo badan ka eegnay in aysan godob ka gelin dadkan iyo shacabkani, inay taariikh nadiifa leeyihiin, inay aqoon iyo karti ay leeyihiin aan kusoo xulanay.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa goobo kala duwan waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay khilaafka soo kala dhex gala ururka ONLF, balse Rayaale Xaamud, gudoomiyaha ONLF, ayaa sheegay inaysan ahayn ONLF curdan, islamarkaana kala jebinteeda loo adeegsan karin dhaqaale iyo siyaasad.
Dad la kala jejebin kara ma nihin, dad bisil baa nahay, adag, nidaam leh, sharci leh, isku duuban yaan nahay. Marka urur laga shaqaysan karo oo in waqtiyada ugu adkaydba Tigraayo wax walba isdoorbidayba uu nagala quustay shilin iyo shilimaan iyo kala qayqaybin iyo wax kale oo dhanba. Marka urur isku duuban oo qadiyadan iyo halgankan ummaddan iyo akatalinta ummadda Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaalida dowlad deegaanka iyaan nahay.
Abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida waxa ay gaartay in gebi ahaanba la waayay biyihii laga cabayay dhulka, iyadoona dhinaca kale saameyn xun ku yeelatay bulshada xoolo dhaqatada ah ee gobolka. Gudoomiye Rayaale waxa uu shirkiisa jaraa'id ugu baaqay hay-adaha samafalka ee heer caalami, dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaalida, bulshada iyo dunyadoodaba biyo iyo baad si deg deg ah loo gaarsiiyo.
Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida gobollo badan ama degmooyin badan oo ka tirsan inay abaaro ay runtii ay soo food saareen, ayaxii iyo fatahaadii dabadeed, sida gobolka Shabeelle oo kale, Feerfeer iyo Mustaxiil degmooyinkaas oo kale, gobolka Afdheer sidoo kale, galbeedka City sidoo kale, iyo gobollo badanba inay ka jiraan abaarooyin, maxaan ku rahdaye, weliba biyo la-aana ay ka taagan tahay. Oon ugu baaqayna hoyooyinka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba in si deg dega loogu gurmado dadkaasi, biyo iyo baadba la gaadhsiiyo oo taakulayntii ay u baahnaayeen in gacan laga siiyo.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu aasay wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Wariyaasha magaalada Gaalkacyo ayaa dowlad goboleedka Puntland ka dalbaday in ay gacanta ku soo dhigto kooxihii ka dambeeyey dilka wariyahaasi. Wariyahayga magaalada Gaalkacyo, Shuuke Aadan Guray, ayaa warka inoo soo diray.
Ilaahay ha u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay dabley bistoolada ku hubaysan ku dileen Gaalkacyo ayaa maanta lagu aasay deegaanka Ceelgardi ee gobolka Mudug. Jamaal ayaa muddo dheer ka soo shaqaynayay warbaahinta kala duwan ee Soomaalida, wuxuuna ka mid ahaa suxufiyiintii koobnaa ee kasoo warramayay shirarkii lagu dhisayay maamulka Puntland 22 sano ka hor. Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Jamaal Faarax, iyagoo Alle uga baryay naxariis.
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo bahda wariyaasha uu ka baxay. Allah u naxariistee Jamaal Faarax Aadan oo ka mid ahaa bahda warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Jamaal xalay habeennimadii xalay ahayd ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku dishay gacan ka xaq daran. Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto. Jamaal waxa uu ahaa nin qaali nugu ah, wuxuu ahaa nin si weyn ay u yaqaanaan shacabka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Taariikhda uu leeyahayna mid lasoo koobi kara ma ahan. Marka Jamaal waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka diraynaa tacsi. Ilaahay ha u naxariistee wariye Jamaal Faarax Aadan oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Runtii waxay ahayd geeri aad aan uga wada naxnay oo ina wada naqisay. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kuwii sida xaqdarrada ku dilayna Ilaahay uu dharaarta ka caddeeyo. Waxaan ku baaqaynaa in la soo qabto oo ay dowladdu ay gacanta isugu geysay awooddeedaba sidii ay u dabagal ugu samayn lahayd ciddii falkaasi geysatay, si maxkamad loo horkeeno, ismar ahaantaana waajibaadkooda loo mariyo. Runtii Jamaal waxau ahaa rugcadaas xaafadeed oo muddo dheer soo shaqaynayey warbaahinta Soomaalida, ka soo shaqaynayey tan iyo aasaaskii Puntland soo shaqaynayey, magac iyo mugna ku lahaa warbaahinta Soomaaliyeed, siiba Puntland, gobolka Mudugna aada looga yaqaanay.
Waxaan mar kale ehelkiisii, asxaabtiisii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay uga tacsiyanaynaa geerida wariye Jamaal Aadan. Rabbi naxariista janna ha ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaal Jamaal Faarax Aadan oo habeenimada xalay gacanka xaqdaran ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, naxariistii jannana Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ee gobolka Mudug waxaan ugu baaqayaa inay gacan bira kusoo qabtaan ciddii falkaasi ka dambeysay.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jamaal Faarax Aadan, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Haddaan wax yar ka xasuusto taariikhdii Jamaal Faarax Aadan, Jamaal wuxuu ahaa nin wariya oo caan oo la wada yaqaan oo Puntland iyo Soomaaliya aada looga wada yaqaano, si fiican aadna caan ugu ahaa saxaafadda Puntland oo kasoo shaqeeyey. Wuxuu Jamaal lagu xasuustaa oo aada uga soo warrami jiray shirkii Puntland lagu dhisay ayaanu aniga asagu isku bedelay oo labadeeda kasoo warrami jiray. Waxaa kaloo uu Jamaal ahaa wariyihii gaarka ahaa ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markuu noqday madaxweynaha dowladda federaalka. Allah u naxariistay, labaduba waa dhinteen. Intaan ka xasuusto taariikhdiisa waa intaas. Marka Jamaal Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka geeriyoodan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu markii u dambeysay ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey idaacadda Daljir oo uu qaybta Gaalkacyana madax ka ahaa, muddona kasoo shaqeeyey, inkastoo markii dambe ka tegey oo 3dii sano u dambeysay hadda uusan meel u shaqaynayn oo ganacsade iska ahay oo ka baxay saxaafadda. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu jannadii ugu bishaareeyo, qoyskii iyo carruurtii iyo asxaabtii iyo qaraabadii oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Shuuka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Markana dalka Mareykanka, munaasabad lagu maamuusayay 20 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka. Wariyaha dalka inooga soo warama, Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo, ayaa warkaa inoo soo diray.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata madarasada Abubakar Islamic Society of Willmar ee lagu barto duruusta diiniga ah oo ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Willmar ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladani ayaa ahayd mid maamulka madarasada Abubakar uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay 20 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sida uu telefishinka Universal u sheegay Macalin Suldaan Bunow oo ah macalinka ku dadaalay ardaydani. Ardayda ayaa inta ay xafladda socotay ayaa waxa ay soo bandhigeen aqoontooda diiniga ah, iyagoo akhriyey Qur-aan, tafsiir, muxaadarooyin iyo su'aalo iyo jawaabo diini ah.
سؤال: لماذا أرسل الله الرسل؟
أرسلهم للدعوة إلى التوحيد.
عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Bismillaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa, Arihii Arraxmaani ee naxariistaha, Alraxiimi ee naxariistaha. Ara'ayta, bal waran, alladii midkii ka waran, yukadibu beeniyey, bidiini abaalgudka aakhiro. Fadaalika kaasi, alladii midka weeye, yadacu takhaantakhiya, alyatiimi agoonka, walaa yaxudu mana tirtirsiyo, calaa tacaami lmiskiini miskiinka quudkiisa ma tirtirsiyo.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Qaar ka mid ah culimaaudiinka iyo kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo ka hadlay xafladani ayaa sheegay in ay aada ugu farxeen bandhigga ardayda.
Runtii waxaa maanta farxad inoo ah inaynu iskugu nimaadno madrasada Abubakar Education qalinjabinteedii ama dafcadeedii toddobaad ee qalinjabinta. Waxaa farxad gooni ah ii ah inaan joogay aas-aaskeedii xilligii la aasaasanaya ay ahayd 2012kii. Shalay bay ila ahayd, laakiin carruurtii dhalatay baa qur-aanka dhammaynaysa hadda oo aan u fadhinaa xafladoodii iyo qalinjabintoodii. Madrasada Abubakar ee magaalada Willmar waxaa macallimiinteedu maanta waxay marayaan, waxaan ku bilownaan u malaynayaa dhowr bay ahayd, saddex, afar, shan baan ahayn baan u malaynayaa. Maantana waa 10 macallin weeyaan. 10 macallin ayaa maanta macallimiin ka ah oo dugsiga dhigta oo welibana gabdha ku jiraan.
Deeq Darajo, Universal TV, magaalada Willmar ee gobolka Minnesota.
Markana aan dib ugu laabanno magaalada Jigjiga. 200 oo arday oo muddo 7 sano ah baranayay culuumta caafimaadka ayaa markii ugu horreysay ka qalinjibiyey jaamacadda magaalada Jigjiga. Wariyahayga inooga soo waranta magaaladaasi Jigjiga, Sahra Cabdi Maxamed Sahra Siman, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
200 oo arday oo baratay cilmiga daaweynta iyo culumta caafimaadka, kuwaasi oo 32 ka mid ay yihiin dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga caafimaadka, ayaa saaka ka qalinjabisay jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadda qalinjabinta iyadoo ka qabsatay gudaha jaamacadda Jigjiga kasoo qaybgalay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga iyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waalidiinta ardayda, salaadiin, waxgarad iyo bulsho kale. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ay si wada jira uga hadlay una hambaliyey ardaydan maanta qalinjabisay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr. Bashiir Cabdulaahi iyo wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Faatax Maxamed.
Ilaa 32 jaamacadda Jigjiga ay ka qalinjabiyaan. Markaa shaksiyan aniga farxad gaara ayay ii tahay, waxayna arrintaasina tusaysaa tallaabada jaamacadda Jigjiga ay ku taagan tahay iyo tubta ay qaaday iyo sida ay marba marka ka tamayso xooggeeda uu usii ballaadhanayo. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dhakhaatiirta ama xoogga caafimaadka oo deegaankeenna ku yar, maadaama oo maanta baajkii ugu horreeyey jaamacad deegaankeenna ku taalla oo ka qalinjabiyey. Waxaan jecelahay inaan xasuusiyo dhakhaatiirtaasi maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga in ay taariikhda geli doonaan, deegaankoodana adeega ay u bixinayaan ay sii labanlaabaan.
Fursad weyn bay ii tahay maanta inaan ka qayb galno qalinjabinta ardaydan wax baratay ee caafimaadka baratay. Doctor Bashiir baa marka dhawey tilmaamayay deegaankeenna caafimaadka, aqoon-yahanada caafimaadka yaraantooda aad baan wada garanayno. Intaan wax laga qabto, qorshayaashii deegaanka 10 saniya dheeraad ka hor uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in macallin kasto iyo dhakhtar kasta incentive gooni ah la siiyo, mushaarkooda u dhigmo, si loo dhiirigeliyo inaan helno xirfadlayaal caafimaad heerarka kala gedsan ee deegaankeena. Maanta waa Ilaahay mahadii, jaamacadaha kale iyo kolleejyada kale ayaan dhiblo markaan u baahana u diri jirnay. Jaamacaddii ugu horreysay deegaanka Soomaalida laga yagleelo yay maanta dhakhaatiir ka qalin jabiyeen. Dhakhaatiirta iyo ehelkooda iyo macallimiinta soo bartayba hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay maanta. Waxaan isleeyahay mar kale jaamacadda Jijiga waxay muujisay dhowr iyo afartanka jaamacadood ee dowladda ay leedahay ee waddanka geesihiisa kala gedisan ku yaallo inay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee laga qalin jebinayay ee aqoonta iyo xirfadlayaasha inay soo saaraan waddanka dhan qayb ka noqonayo ayay muujisay. Martigelinta deegaanka Soomaalida uu leeyahayna faa'iidada gaarka u soo jiiday waan ognahay dhammaanteed tirada faraha badan ee ka qalin jebinayso. Maamulka jaamacadda Jijiga waxay ku tillaabsadeen tillaabooyin aada u wanaagsan oo isbeddel keenayo, dhiirigelinayana ardayda maanta lagu soo qoro deegaanka Soomaalida. Waan ognahay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, markay waddanka ququlatooyinka ka jireen qowmiyadaha ku salaysnaa, deegaanka Soomaalidu meelaha ugu kooban ee ka badbaaday iyuu ka mid ahaa een la beegsanaynin qowmiyad gaara. Ardayda timaada halkan ee deegaanada kala gedisan ka yimaadana si nabadgelyo jaamacadda gudaheeda waxay ugu baranayeen. Marka mar labaad iyo mar saddexeed maamulka jaamacadda Jijiga aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid a ardaydii maanta qalinjabisay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin dadaalka ay muddada soo wadeen oo midho dhalay, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan waxbarashada heerarkeeda kala duwan.
Waxaan rajaynayaa inaan wax ugu qaban karo, maxay ahayd, aqoontan aan bartay
Waxaan u bartay aniga naftayda ahaan ka sokow bulshadayda, dadkayga saan ugu caawin lahaa dhibaato haysata awgeed inaan gartay ayaan galay dhibaartiga. Aniga kolka hore dhibaartiga imuu soo bixin, laakiin waxaan jeclaaday intay hooyo niman ka dhalin lahaayeen inaan anigu booskii buuxin karo ayaan isku maleeyey. Sidaa awgeed, maadaamu aniguba nacam aan jeclaanse aan jecel yahay dhibaartiga aan maxay haydanay ku galay, waxaan malaynaya inaan wax badan ka caawin doono, alxamdulillah, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sababtoo ah 7 sano ayaanu soo joognay jaamacaddan Jigjiga University, culumta caafimaadka soo baranaynay. Maantana waa maalinkii ugu dambeysay, waanu qalin jabinay. Marka shucuubtaydu aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad waxaan mahadoo dhan aan u celin Ilaahay baa iskale mahadda koowaad noo suurtageliyey inaan intaa in leeg u dulqaadano. Mahadda labaad waalidiintana iyo dadkii gacanta ka soo geystay oo dhan inaanu maanta halka soo gaarno, iyagana mahadda labaad ayay leeyihiin. Maanta saddexaad iyo taafraad bulshada iyo xafiiska capacity kobcinta oo na siiyey fursaddan doktornimada inaanu xilligan bulshadanada ugu adeegno ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
200 ee dhaktar ee maanta qalinjabisay ayaa wax weyn ka tari doona adeega caafimaadka ee bulshada deegaanka Soomaalida. Saarasima, Universal TV, Jigjiga.
Safaaradda Soomaalida ee waddanka Turkiga ayaa ka warbixisay adeega Nageeye oo muddo 6 bilood ah ahaa mid shaqaynayay, islamarkaana loogu talagalay inay dadku si fudud ugu adeegtaan si looga hortago cudurka safmareenka ee COVID-19. Waryahayga waddanka Turkiga Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaa magaalada Ankara ka soo diray.
Waxaa 6 bilood jirsaday adeega Nageeye oo adeega qaab online ah shacabka ku dhaqana dalkani Turkiga ay ballamahooda iyo weliba adeegyada kale ee safaaradda ay bixiso qaab online ah uga dhammaysan karaan, iyadoona qaar ka mid ahi shacabka adeegaasi ka faa'iidaystay aada u soo dhaweeyey muddadii uu shaqaynayay.
Adeega Nageeye aada buu u fiicanya safaaraddu soo kordhisay. Aad baanu ugu faraxsannahay inaan Soomaalidu ay dee wax fiican keento. Waanan ku faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay. Thank you, adigana aad baan kuugu mahad celinaya.
Ka waran ballamahaaga adeega online-ka ahaan, adigu xaafaddaas joogaa soo qabsataa?
Aad bay laygu soo fududeeya, aad baanu iigu yimaadaa.
Labaad, adeegnagay waxaa horta kow dhibaata weyn iyo weynaan ku qabnay kow markay koronada bilowday, antivirus corona. Dhibaatadaasna maxay ahayd? Baasabooryaashii adduunkana waa wada xirmeen iyo safaarooyin badana jirto oo adduunka wada xirmeen, xataa Muqdisho dhexdeeda. Walaakin Ankara, maasha Allah, Ilaahay khayr siiyo safiirka Jaamac soo u imaaday, program badan oo ka bedelay adeegnaga oo keenay ilaa gurigaadna online ku dhiibtid, inaa baasaboorka gurigaada lagu keeno. Weligeed ma ka dhicin laa adduunka dhan, safaaradda Soomaaliya meel kasta ku taalla ma ka dhicin, Ankara ka dhacday. Taas maxaa ugu mahadcelinaa shaqaalaha ka shaqeeyo oo uu weyn yahay walaalkeena, marna waalidno ah, safiirka safiir Jaamac aad.
Adeega Nageeye waa adeega aada ugu rayaaqnay, aan aada ugu faraxsannahay, aan muddana aan sugeynay. Waa adeeg aan online wax walba aan ku dhammaysan karno, maadaama uu jiro koroone iyo jawiga cimilada oo Ankara oo mar walba isbedesho, marna waa qabow, marna barafaa daayo. Aadaan oo mahad celinayaa safaaradda Soomaali. Adeeg aan muddo badan aan sugeynay waaye oo noo shaqo yareeyey, wax walbo noogaga fududeeyey.
Adeeg Nagey waan soo dhaweynana haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Ankara. Alxamdulilah, si fiican ayuu.
Qaabkee uga faa'iidaysata adiga?
Wallaahi qaab fiican ayaan uga faa'iidaysanay haddii aniga dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa guriga nala degan. Wax kolley dhib imka maanaan arag.
Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, ayaa waxa uu ii sharxay marxaladihii uu soo maray adeega Nageye.
Adeegan ujeeddada aanu ka lahayn saddex ujeeday ahaayeen. Lamber kow, dadweynaha Soomaaliyeed ee Turkiga degan waxay kala degan yihiin magaalooyin dhowr iyo soddon ka badan oo kala fogfog oo dacalada wadanka ah, qaarkood aada u fog yihiin. Ankara ugu tiro badan, Istanbul baa ku xigta, magaalooyin kaloo badanna gaar ahaan ardaydu ku firiirsan yihiin. Dadkaasi inay Ankara usoo doontaan adeegyo warqad yaroo la sameynayo dhalashaa ama warqad iska caa'ilad iyo waxaas loo sameynayo dhibaatay ku ahayd. Waa inay bas soo raacaan ama tareen soo raacaan, magaalada habeen u hoydaan, laga yaabo inay warqadihii maalin ugu dhammaan waayaan. Warqadu waxay sii maraan wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelo kale sii maraan oo lasii tasdiiqiyaa. Adeegan horta ujeedada uu koowaad aanu sameynay wuxuu ahaa qof kasta adeega uu soo dalbaday inuu gurigiisa kasoo dalbado, magaaladu joogo, Adreyska uu degan yahayna loogu diro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, weliba ta qodobka aan ku noqdee, xataa dadka Ankara degan waxay u badan yihiin reero iyo caa'ilado, dumar caruuro haya. Dumarkaas dee raggii intay halkan dejiyeen bay ka tageen, qaarkoodna qurbahay ku noqdeen, qaarkoodna Soomaaliya iyo shaqadii ay ka hayeen ama siyaasad ama ganacsi bay ku noqdeen. Dumarkii marka macruurtii bay haysaa mise safaaraddii bay warqada uga samaysaa? Dadka aada iyo aada noogu soo mahad celiyey runtii oo uga aada maaragtay nala soo hadla oo codad noo soo duuba dumarka caa'ilaadkaa ka mid ah. Marka xaafadday doonto Ankaraha ka deganaato iyo magaalo kaleba, warqaddii gurigeeda lagu geynaya. Qodobkaasi waa qodobka labaad aan u sameynayna, waa COVID-19 kan adduunka ku cusub. Isagana waa tii la yidhi yaan laysu tegin, yaan laysu soconin, isaguna baahidiibuu sii laban laabay. Qodobka saddexaadna waxa weeye, safaaraddeena waad aragtay, waa guri bay ku jirtaa aan deer weyn lahayn. Dadkii marka gudaha ay yimaadaan buuq iyo maaragtay iyo sidii xataa adeegii loogu adeegaya iska dhib ahaa. Marka noocan waxa gaalada af Ingiriisiga lagu yiraha efficiency-ga, shaqadii inay noqoto shaqo tayo leh ayaa nagu kalifay. Oo hadda dee wixii halkan warqadaha lagu sameynayay, warqadaha lumaya, dadkiibaa qaar ka daahasaa, dadkiibaa qaarkood soo kala hormarayaan, isku celiliyaan meeshii. Marka taasina awoodda marka bahalkii waa hirgalay runtii. Muhiimadduna waxaa weeye safaaraddu waxay qabataa qofka warqadaha markuu soo diro waa loo daabacayaa, isaguna bangigu adeega khadmadda yaree laga rabo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Wadanka Nigeria waxaa dib u helay xoriyadooda gabdho kooxa ay ka afduubteen goob ay wax ku baranayeen dalkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka ayaa sheegay in la sii daayey inta badan gabdhihii toddobaadkii tagay ay iskuulka ka kaxaysteen kooxahaasi ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Nigeria. Gobolka ay Jimcihii ka kaxaysteen gabdhahaasi tiradoodu ay gaaraysay saddexda gabdhood iskuulaadkana wax ka baranayay ayaa warbaahinta mas-uuliyiintoodu gobolka u sheegeen in hadda lasoo sii daayey 276, inta hartayna la wado dadaalo dib loogu sii daynayo. Waxaa la sheegay in kooxihii afduubtay madax furasho ay qaateen, welina aan warbaahinta lala wadaagin waxaa ahayd madax furashadaasi, inkastoo gabdhaha kale ee gacanta ku jira weli kooxaha ka qafaashay halkaasi socdaan dadaalo lagu soo daynayo, sida mas-uuliyiinta dalka ay ku warameen. Inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.